Lucina horta way fiican tahay. Kuwii maxkamadda waxay dhaheen ilow ilow waa inaan maxkamad saarnay dhaheen, laakiin booliisku wayna qaldiriyeen, si fiican bay noola macaamileen. Gabadha xabsi kuma jirto, qol baa la siiyey, teleefonkeeda caadiga ahay hadda way daawanaysa, way joogtaa, waa la siiyey, naga daawanayso ilaa maxkamadaasaa la yidhi. Marka maxkamaddaa haysteen, maxkamadda ha fasaxdaa la dhahaa, laakiin wax kaloo dhib ah oo hadda gabadha haysto ma jirto. Keliya gabadha waxaa ku dhacday laba arrimood. Waxay dhaheen guriga oo waxay dhaheen Habi ayay soo weerartay, oo macnaha Habi iyo ninkeeda wax ku darsaa, laakiin gacan bidixayn baa dhacday. Gacan bidixaynta odayaasha lagala hadli lahaa oo hawsha nala qaban lahaana arrinta Baydhabay ku mashquulsanaayeen. Waxaan ka yara xishoonnay arrinta inaan madaxweynaha gaarsiino, oo iyadoo dagaal uu socdo oo dagaal ii ku mashquulsan yahay oo Baydhabo lagu mashquulsan yahay ay kusoo aaday in markaa looma wici karo madaxweyne naagaa gabdhaha xiran iyo wiilaa xiran, gabdhaha naga xiran. Keligeedna maaha, waxay cadaardare ku dhacday gabar Saleebaan oo Farax oo reer Muuse ah oo reer Cabsiyaad oo leeyahay Nashaad, oo waxa allaaliya waxay geysto dembi aan jirin yaa layidhi meeshay taagneed isaga xidhanta intaasoo maalmood. Xitaa sharciga ma ogola inuu qofku intaas ka xidhaado. Waxay meeshay maraysaa layidhi, maxaa ku haystaan gabadha meeshay maraysaa layidhi, bas wax kaloo dembi ma rashka iyaa la weydiiyey Habi iyo ma dagaalkii qayb qaata, ma korkiina taabata? Maya, iska xidhanta. Markaa weydiisa booliiska dhahdo, waxay ku leeyihin maxkamadday u xidhanta. Baaska macnaha qayb ka mid a waxyaabaha Afrika la dego cadaalad darrada ah waxaa dhacda Soomaaliya. Waxaa ka dhacda qof oo waxaa ka dhacda Soomaaliya aan dembi geysan oo meel qarax ka dhaca lagu soo qabto oo sidii loo jirdilaya lagu qasbo in la toogto. Qofka inta la qabto mararka qaar ayaa waxaa la gelinayaa baddaa la gelinayaa, biyaha madaxa loo gelinaya, waa lagu haynayaa, waa laga soo saarayaa, meel kulul baa lagu xirayaa, waa laga soo saaraya, haddana waa la garaacayaa. Qofka haddii la yidhaahdo Saadaam Xuseen maadaa disha? Haa hawlihi, anaa dilay. Waxaa dhaha taqaanaa Saadaam Xuseen maadaa disha? Haa hawlihi, aniga waa qofka dilowliya Saadaam Xuseen sheegana. Osama bin Laden maadigaa disha? Haa buu leeyahay. Wixii la yidhahdo haa buu leeyahay. Haddii leedahay ma tahay Osama bin Laden? Haa buu dhaha. Haddii la yidhahdo ma tahay Donald Trump oo la soo qabtay? Haa buu leeyahay. Ayatullahi Qumeyninka madfac ku tuuraaday ma tahay leeyahay? Haa buu leeyahay. Haa, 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 waa aniga buu leeyahay. Soomaaliya micnaha ilmaha kugu dhibac basanaya, ilma yar yar ayaa lagaa adeejinayaa, ilmahaas saa kaa dhinac basanayo, dushaada lagu baashaalayaa, Snapchataa dushaada lagu gelayaa, waa la saa kaa raaxaysanayaa. Waxaana wey waxyaabaha ay Afrika iyo Soomaaliya ay ka dhaqaaq laadaha wey. Macnaha wixii lagu dhaho haa, waxaa arkaya qofku dhahayo waxa laigu tooganayo oo la ii wado male. Qofku meel la keenaa, video laga duubanaa, inta kaliya ee isaga uu oo ka anfacdaa laga goosanaa, oo ninka waa lasoo jirdira mogta oo iska macmacleeha. Qofka darooga xitaa la siinaa, dadka qaar waxbaa la siiyaa, maskaxdooda way baaba'aysaa. Waxa ma oga, waxa ma oga. Maalin anaa nin maskiin oo dhigala oo raxan anaa badbaadiyey, ilmo sacadoo reer Jarafo la joogi jiray oo gurigooda isaga noolaa jiray, jidkaa laga qabtay, ninkii la rabay in lagu bedelo. Anaa markaas sheego, hadloo, soo fadhiisto, sawirka soo geliyo Facebook, waxaan dhahay ninkaa halkaa laga qabtay, qofka la rabaa in lagu bedelo. Markaasaa dowladda ogaatay, madaxdii, markaasaa la soo daayay oo ninkii la ninka muxuu ku xiran yahay? Soo daawaaba, dhagul waxma maqlaba, maskiin raxan weyn iska ahay. Marka qofka jidka waa la iska qabsanayaaba, jidka la iska qabsanaya, waa la iska xirayaa qofka. Marka Lusiino waxay hadda Lusiino waxay intaa shuuto oo jiro dalxiis aala suga inta kusoo laabanayo. Bal ilaah baan kuu dhaashay, ka war shuuta dalxiisoo jiraa ha la yidhi, intuu ka soo laabanayo halkaas kasii joogtaa la yidhi. Hal garsoor say dowladda.
Daahir Calasow Luzina muusa dhalin, Luzina mas-uulka ma ahan. Habini muu dhalin, Habini mas-uulka ma ahan. Cabdullaahi Kashka waxa uu ka sheekeynayna isagu mas-uulka ma ahan. Ee isagu kiiskan maxaa kaga 15 ah? Bal dhibaatada Daahir Calasow kiiskan ay ku haysa muxuu yahay? Wax kastoo dhaco oo xun, dhacdo kastoo dhacdo fool xun, Daahir Calasow bay u laabataa. Gabar baa hadda ka hor YouTube nin ka dhacay, nin baa gabar hadda ka hor YouTube u hayn jiray.
Lacagihii wuu ka dhacay, dood baa dhalatay, gabadhii way qaylatay, way qaylisay, waxay dhahday in YouTube-kii lacag ay iska qaadin bay sheegtay. YouTube-kii Daar Calis waa la wareegay, dembigu madax saartay. War Daahirow, haddaa gurigaada iska joogto oo aada gurigaada ka bixin oo xabsi guri aad tahay oo noloshaadii aad guri ku dhamaysatay, dulmiga intaa leega aad geysanaysay ee ummadda Soomaaliya u geysanayso, hodhowti adigaa ka cafini. Ilaan dadku adiga isku midka aad tihiin ama dadka adigu da-daada ah ama dadka micnaha lacagaha haysto way cibaadaystaan, Ilaah bay ka baqaan, way soo cumraystaan, way soo xajiyaan. Adigu laakiin walaalow, sidee noloshaada ugu dhamaysan kartaa inaad guri ku dhex jirto iyo inaad xumaan ka shaqeysaa oo 90 ma xumaan ba ka shaqeyn? Ma waxaa Daahirow keenta adoo 70 jir ah ama aad ku faraxsan tahay inaad dumar Soomaali ku dhex jirto, inaad dhahdo heblaayo gabdha inay micnaha lifekaa qabsaan? Daahirow, WhatsAppka fiiri, muuqaal baan kugu soo dirnay, muuqaalku fiirini, heblaayo qaawan baa ku jirta. War nolosha noocaas ah ee qiyaaliga, Daahirow, 70 sanaa jirtay walaalow, da-da waxaa tahay loogu talagalay inay ka shaqeyso silaax beninaas. Dadkan maanta Soomaaliyeed ee maanta duruufeysan, ee maanta xaaladaha kala duwan ku jiro, ninkii maanta u hadli lahaa ee caawin lahaa ee sanfala noqon lahaa ee maanta dadku heshiisiin lahaa ee colaada maanta taagan oday Soomaaliyeed noqon lahaa baa tahay. Laakiin Ilaahay wuxuu kuu dooray inaad maanta gabdho ku dhex jirto, inaad mar kasta xumaan dhacdo ama ficil kasta xumaan inaad ka sheekeyso. Ilaahay baa saa kuu dooray. Dee Ilaahay suu kuu dooran ba ahaanaysaa. Laakiin hal talaan ku siinaya, hal talo oo kilix ah. Halka talaan ku siinaya waxa waaye, waxyaalan aad ku jirto ilaa intee baa kusii jiri doontaa? Wax wanaagsan ma ahan waxa aad samaynayso, wax wanaagsan ma ahan. Hadda Habi adoo caanaysaa ku arkayo dhehayso uur bay leedahay, nin weyn baa tahay. Beenta waa xaaraam. Beenta waxyaa laga dhaxlaa ka mid ah saboolnimo, dhalmo la-aan, stress ayaa laga dhaxlaa beentu. Adigoo run sheegi kara oo dhihi karo saa iyo saa iyo saa dhihi karo, maxaa ku wataa inaad been sheegto? Ile maanta waxaa maanta been oga baahanta anima garanayay. Naftaada kuma badbaadinaysa maanta. Horaa usoo dhiiqaystay, wax kasta xuna usoo samaysay, dhalinyarana hore usoo samaysay, adoo zina ku faanaysaa lahayaa, muuqaal laga soo qarxiyey. Bal wax kale ku dhiman waxay tahay ma run iska sheegtaad ku laabto intan yar ku dhiman, ma wanaag ku dhamaysatid? Ilan Ilaahay qofku hanuuniya hanuunsan mogtahay. So Ilaahay subxaana watacaala kusoo hanuuniyo. Dhaqamada noocaasa aa leedahay dhaqamo wanaagsan ma ahan. Halna aan kuu sheego, anigu ma jirto meel adigu soo weerari karto, anigu ma jirto meel aniga iga guuleysan karto. The only thing aan ku sheego waxa waaye, aniga runta ayaa igu imaanay, runtaana kuu sheegaa. Muuqaal saxib alfogeeye intaasaan kusoo gabagaynaya. Intaa muuqaalkan muuqaal lamid ah, muuqaalkan muuqaalka xii kulmeen, saaxib yaal, anigoo Masreya ah waxaan idinka tegayaa sidaa iyo amaan Allah.